Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo inagoo caafimaad qabna halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qoladiinan muruqmaalka ee iminka ururka cusub samaysanaysa, oo runtii intii aynu galabta wada joognay ee aynu hawshaa ku wada jirnay dareen wanaagsan iyo midnima idinka muuqato. Markaa ururka yeelataanna waa kasii wanaagsanaan doontaan insha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Cabdulqaadir Fartaag oo hawshan runtii inta ugu badan qabtay. Dadkuna waa inay wax isu qiraan. Aniga, Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Cali, Isuduwe Aadan, Isuduwe Mursal, rag kale oo inaga maqan, bahalkan Facebooka la yidhaahda adduunka o dhan laga daalacdo, intaba Cabdulqaadir baa geliyey. Waan la kaftamayaa dee doorasha maantun maahay, rag dhallinyaraa baanu nahay, malaa tadambuu doonayaa inuu isa soo sharxo, waxbuu idin sii gashanaya. Xaqna wuu leeyahay dee, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Marka Cabdulqaadir waan u mahadnaqayaa, Xildhibaan Maxamed Cali iyo isuduwaha joogana waan u mahadnaqayaa. Muxuu ahaa hawshan aynu isugu nimi, ragga intii horaa dee yidhi, waana hawl khayriya, hawl qaran baynu isugu nimi. Hawl qaran aynu isugu nimi waxaan ku garanayaa shirkeennu maanta qodobka ugu weyn aynu ka wada hadlaynaa waa laamigaa. Laamigaana waynu wada leenahay, ilaa ka jooga Laascaanood iyo ilaa ka jooga Soomaaliya, waddanka aynu jaarka nahay halka ugu dambaysa halkanay maraano, waynu wada leenahay. Cidda ugu baahida badanina waa innaga oo Geelookor iyo Laalays iyo Shiikh iyo Burciyo intaa degan. Hawshaa qaranaynu isugu nimi waynu wadaynaa, ururkiinna iyo xeerkiinna waa idinla hagaajinaynaa. Mas-uuliyad baa noo kii keentay baahi gaarahoo iminka annagu aan rabnay inaanu shirkada keensanno dhagaxa idinla boobnaan iyo Maxamed Cali iyo Cabdulqaadir iyo noomay kiin keenin, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dadkaygii baa tihiinoo wax idinla hagaajino. Ta deeqda waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee deeqda bixiyey. Baahi hore oo kolley aniga Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cali yaa noola timaadeen may jirin, laakiin iminka markaan halkan imi waxaan ogaaday inaa u baahantihiin taangiyo biyood. Laba taangiyo biyood ayaan anigu idinka bixinaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan idinka bixiyo bahalkan Shiinaha la yidhaahay aa wax ku qodaan, ilaa 20 midh inaan idiin soo iibiyo. Dee ururkiina idinkaa yaqaana saa u qaybsanaysaane, ururkiina aa u dhiibataan. Qodobka keliyaan ku soo koobaya waxa weeye midnimadu waa wax wanaagsan. Bini aadamkuna xadiiskii rasuulka saxiixa, saddex haddaad tihiin mid ka dhigta amiir baa la yidhi, hoggaan ka dhigta. Ummad dhan oo intan leego bilaa hoggaana horta iyadaaba isdilaysaba. Markaa inaa hoggaan samaysataan oo ururkiinu xeerku kolley uu dhigayaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, 2 sanoo kale ama 3 sano wix xeerku dhigaya aad doorataan oo ay isku ixtiraamtaan, noloshiinaa ku jirta ha inay is ixtiraamtaan oo kala dambaysaan. Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa Cabdulqaadir, Xildhibaan Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Jaac Liibaano isna deeq bixiyo inaga maqan, iyo Isuduwe Aadan iyo idinka dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.